Sheekada inay ogaato darteed baa la yiri, yuu yiri Naaila Quujeed ord Muqdisho aad, oo waxay diida, wuxuu diidayaa warka intay ogaatay inay social media soo dhigto. Taasina hadda warka maxaa la soo dhigay. Can you imagine? Waxa waa wax la ogaa, waa wax Firdhiye la shadeey. Firdhiye hadduu ka fakeray keliya keliya, hadduu ka fakeray SSC uu Puntland inuu burburiyo Firdhiye ka fakeray, yaa Daniyow, maanta gameku hadda game, the game is begun. Gameka hadduu bilowdo hadda, wax allaala waxa ciidamaa nooga soo bixi, waxna haddii Somaliland la tegaysa adigana wax allaala waxa ciidamo leenaha nooga soo saar. Wax allaala waxa hadday dhamaa hadda soo ayagu ma diidinin, soo ayagu lama isticmaalay. Soo ina Cumar Gaalla shalay gabadhii Dhulbaxtaa hadlaysay dhahaysay ina Cumar Gaalla xildhibaanadayada u tagayaan. Soomaaliya gabadhii Furduusa inta hadlaysa soo mayna arkay? Soo ayagu ma kala socdaan Somaliland iyo Puntland iyo dowladda dhexe? Soo ma kala socdaan? Siciid Cabdullaahi Deni ciidamadan naga soo saar. Ha, waxa maanta burburka weyn Puntland u geystay waa SSC. Ay SSC baa rabta inay istaagnaato oo Puntland ay burburiso. Marka ma waxaa tahay everyday in dhaqaalo kuu tago, everyday dhaqaalo lagu siiyaa rabtaa, soo maaha? Siciid Cabdullaahi Deni ciidamada ahna kaga soo saaro. Ha, Siciid Cabdullaahi Deni ciidamada yada hanala kaga soo saaro, hanala kaga soo saaro ciidamada yada. SSC hanala kaga soo saaro ciidamada yada. Besh weeye. Marka kale sida fiican mara kale u dhawaaqaysaa sida fiican inta yartaa oo ku hartay. Siciid Cabdullaahi Deniyow, ka shaqee, ka shaqee maanta, ka shaqee, tus awooddaada in ay wax walba adiga dartaa ku kala socdeen. Siciid Cabdullaahi Deniyow samee. Aawihe, aawe ninka samayn lahaa? Maya, maya, bes weeye. Dadka reer Mudug jooga xildhibaanadoodii dhaqaalaha la siinayaa, ayagiibaa gabagaba samaynaya, ayagaa doorasho gooniya samaysanaya oo dadka ah oo qof iyo coda kii dhaca waa Mandheer. Madaxweynuhu intuu awoodda haysto haddaa la samaynaya intuba xildhibaanadii gobolka Mudug iyo gobolka Bari dhaqaalahoodii uu siinaya, ayagii baa samaysanaya, waxay samaysanayaan xildhibaana hadda iska soo xulaya. Saas doontaan idinkuna samaysta. Ayaguna daduuc daduuc iga gaarsiiya Ayub Cabdirasaaq, iga gaarsiiya, iga gaarsiiya Ayub Cabdirasaaq. Xildhibaanada wari annaguna reer Mudug, reer Bari, Sanaag, annaguna haddan waxaan samaysanaynaa xildhibaano dawlad annaga hadda samaysanayna iska. Madaxweynuhuna budgetka iyaga waana siinayaa, asagaa gacanta ku haya. Madaxweynuhu gacanta asaga soo lama diidin, soo qasiga qalalaasa lama jooginin. Lalaska qaska iyo qalalaasa ana ka helaa, anna qaska iyo qalalaasaan ka helaa. Asna samaynaya reer Muduga hadday isu diyaarinayaan doorashadoodii qof iyo cod bay samaynayaan. Reer Barigu doorashadoodii qof iyo cod bay samaynayaan. Reer Sanaag doorashadoodii qof iyo cod bay samaynayaan. Haye, soo lama diidin in han israacno? Soo lama diidin? Soo qasiga qalalaase? Bal Ismaaciil Cumar Geelow, 800 oo xildhibaan oo golo deegaan gada, bal adigu gado, bal adigu inaa gadan kadhaan iyo Xasan Shiikhow, bal gata idinku, gata, gata kuwaa lacag siiya. 800 oo xildhibaan bal lacag siiya. Ciilweyna ma jidho, dib uga noqon mayno. Soomaaliya tuugo ma heesanayso, tuugo. Anaa soo socday, anaa reerkayga weydiisanaya xildhibaan. Dadka iyagu hadday ii foodaan, reerkaan ka soo jeeday xaafadaydii Israac hadday ii foodo, xildhibaan baan samaysanaya. One day, one day. Way no way, lacagay ku shubo ho ma jidho. Hadda xildhibaanadii 800, qaybtii Mudug, qaybtii Bari, qaybtii Karkaar, qaybtii Sanaag, doorasho qof iyo cod ayagaa u dhaqaaqaya. Hadday xildhibaanadooda la soo baxayaan. Nugaalay cirka aad.
Nugaaley madaxweynuhuna dhaqaalaha waa siinaya. Madaxweynuhu waa active weeye, wuu joogaa, dhaqaalaha wuu siinaya. Kanahu nafta waa. Ha, don't worry walaal, waa la ogyahay. 60 aniga ma 66 bay SC aniga igu haysataa? Aniga ma 17 xildhibaan bay igu haysataa? Waaba tuuraye. Mudug markay xildhibaanadeeda la soo baxdo oo Karkaar la soo baxdo oo Bari la soo baxdo oo Sanaag la soo baxaan, yaa xildhibaanadii golaha deegaanka oo degmooyinku ay xildhibaanadoodii keenaan, yaa aniga SSC maxay igu leedahay? Maxay aniga soo igu leedahay? Nugaali maxay igu leedahay? Taasay tegaysaa, waadna ogaan doontaa. Madaxweynaha halkaasaa la qabtee, adna halkaasaan qabanaya, halkaa dhuuntaa baan ana qabanaya. Ha ha, halkaa dhuuntaa baan qabanaya. Jugjug meeshaada la joog haddaysan ka dhicin, ballan wey, waa ballan. Jugjug meeshaada everyday haddaanu soo gelin oo jugjug meeshaada la joog aysan ka dhicinin. Ma waxaad rabtaan 800 oo golaha deegaanka xildhibaanadii gobolada laga soo saaray Mudug oo laga soo saaray Karkaar oo Bari laga soo saaray oo Sanaag in bacaad lagu lasa laga dhigo oo biyaha la raacsiiyo? May, ayaga ayaa sharciya. Sharci maaha nin dabada laga soo riixay, sharci maaha nin lacag la soo siiyey. Sharci weeye dad baa doortay, saa u dhididay baa doortay. Ayagaa sharciya, mana yeelayaan, ayagaa gacantooda ku qaadanaya. Waad ogaan doontaan. And if there is a will, bali there is a way. If there is a will, there is a way. Waxaad iiga geysaan Ayuub Cabdirisaaq, intaa iiga geeya. Ayuub Cabdirisaaq intaa inuu dhaho iiga geeya. Ayuub Cabdirisaaq waxaad iga geysaan wax doorasho aan la yidhaahdo oo baarlamaana oo dambe ma jiraya aan ahayn qof iyo cod. Haddii Nugaali ay wareedhay, dee meesha doonta hala aado. Hadday diiday, anigu ayada uma xirxirnaanayo. Anigu Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle uma xirxirnaanayo. Anigu doorashadayda waa la imid, waa keenay, waxa golo deegaan baan leenahay, ayagaa soo dhisaya, ayagaa xildhibaanadooda iska keenaya, ayagaana samaynaya. Maxay samaynayaan markaa? Yes, if there is a will, there is a way. Ha lagu kala baxo, ha lagu kala baxo. Aniga odaygaasayto, anigu anaa matalo golaha deegaanka ayaa gobolka Mudug matala. Golaha deegaanka oo loo doortay yaa gobolka Mudug matala. Golaha deegaanka oo loo doortay Karkaara matala, Barikaasaa matala. Ma matalo oday, ma matalo. Ha, kuwaasaa matala, kuwaasaa xildhibaanada keenaya. Ha, soo idinku juma keenin, aniguna waa kan, anna way kan. Waa arki doontaan hadda warka maxaa la yidhaha, ciyaar waa gelin dambe. Haddaa sheekadu baxaysaa, sheekadu hadday tegaysaa. Ha, sheekada hadday tegaysaa. Nin walba gacantiisa inuu xaqiisa ku qaato. Aniga taxi anaa bixiya, anaa taxi bixiya ah, nina aniga taxi ima siiyo. Anigu Gaalkacyaa kasoo jeeda, Mudug baa kasoo jeeda, anaa taxi bixiya. Anigu gacantaa ku qaadanaya xildhibaanadeeda, dowladdeeda gacantaa ku qaadanaya. Adaa arki doontid, adaa arki doontid madaxweynaha in la baryo, sheekada inay isbedesho idinka arki doontiin. Dhammaantiin waa salaamantii.